أشهد أن لا إله إلا الله القائل في محكم تنزيله: واصبر وما صبرك إلا بالله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه الذي بشر للمؤمن كل الخير قائلا: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا هو، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر وكان خيرا له. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، مصداقا لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، maanta masjidkan khayrka badan, Masjid Alabaweyn, waxa aynu ka warrami doonaa wixii Ilaahay subxaanahu watacaala inaga waafajiyo. Kelmad baynu ka warrami doonaa Qur-aanka in badan ku soo aroortay. Kelmad baynu ka sheekayn doonaa Ilaahay qofka uu waafajiyo muftaaxa jannada ah. Kelmad baynu ka warrami doonaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Qur-aanku 20 jeer si toosa uu Ilaahay ugu waaniyey oo uu amray. Kelmaddaasi waxa weeye sabirka weeye, in la sabro. Sabirkaynu ka sheekayni, noocyadiisaynu ka hadli, ahamiyadda uu qofka u leeyahay muslimkaa baynu ka hadli, fadaa'isha uu leeyahay ayaynu raacin haddii wakti inagu simo. Walaalayaal, sabirku waa tii oo nafta waxa ay doonayso loo diido, laga xabsiyo, tii oo laga xidho. Soomaalidu waxay tiraa naf iyo shaydaan waa walaalo, waa xaqiiq jirta. Shaydaanka iyo nafta inaad adka ka xajisato oo aada u ogolaan weyda waxay doonayso ayaa sabir la yidhaha. Sabirku wuxuu u qaybsamaa guud ahaan waa saddex nooc. In lagu sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii daacaad ahaa ee uu inagu waajibiyey inaynu ku samiro. Maxaa yeelay daacaadku way adag yihiin, waxaa layna faray ee awaamirta. Salaadii way adag tahay, sabir bay u baahan tahay. Soonkii waa sidaas oo kale, sekadii xoolaha la bixinaya waa la mid, xajkii waa sida jihaad oo kale. Sabir bay daacaddu u baahan tahay. Qofka aan sabir lahayni dee waa kaa salaadii tuuray ee iska seexday. Kaan sabir lahayni waa ka xoolihii ku bakhaylay ee bixi waayey sekadii. Kaan sabir lahayni waa ka cuntadii ka soomi waaye, u sabri waaye ee iska cunay. Waa ka jihaadkii geli waaye, jihaadu nafs, la dagaalami waaye naftii. Mide waxa weeye in loo sabro oo laga sabro macaasida. Qodobka labaad ee sabirku waa in laga sabro wax alla wixii macsiyo ah. Maxaa yeelay macsiyuhu wuxuu u hogaaminayaa qofka naar. In Abu Taalib Almaki la yidhaah baa wuxuu yidhi sabirka sidiisuba Qofka jannadana wuu geliyaa, cadaabtana wuu ka ilaaliyaa. Maxaa yeelay buu yidhi, dee xadiis baa ahaa, jannadaba waxa sidaa loogu wareejiyo, Ilaahay ku wareejiyey, waa wax wada adag oo wada bakaariyahoo naftu aanay u dulqaadanayn. Marka waa in qofka muuminkii taasi uu ku sabro oo uu jiidho makaarihda iyo waxaa adag. Naartiina waxa lagu wareejiyey wax nafi jecesha iyo shaydaan. Markaa markuu u sabro, uu makaarihdii galo, jannaduu gaadhi. Markuu ka sabro macsiyihiina, naartii buu ka nabadgeli. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa maqaadiirtaa dhacaysa Ilaahay inagu xukumay ee ah adigoo dhinta, xoolahaagoo baaba'a, carruur kaa dhimata, dhaawac ku soo gaadha, xallo wixii maqaadiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray oo aanad odhan alla ilaah haddaan sidaa yeeli lahaa sidaasaa dhici lahaa, low annii facaltu kada kaana kada, walaakin qul qadara Allahu wamaa shaa facal. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, Ilaahay suu doonaa way noqotay, dee sabir la kaalay. Haddii qofka dhinto, haddii wax masiibo kala dhacdo, waa inaad Ilaahay u soo noqoto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilaahay baa ammaanay dadka marka dhibaata gaadho ee aqdaarta Ilaahay ku sabra, aan khalkhalin. Saddexdaa nooc weeyi, saddexdaa la doonayo qofka muuminkiihi inuu yeelo. Muxuu haddaba u yeelayaa? Maqa danba ma danbaa igu qasabtay baa maxaan yeeli weeye. Muxuu u yeelayaa? Maxaa ku bixinaya? Waxaa ku bixinaya Ilaahay dartii. Haddii uu yidhaahdo danunbaa baday, markaa qiimo yeelan maayo sabirkii. Waxa ku bixinayaa waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wejigiisa doonaya. Dee Ilaahay baa le waa lirabbika fasbir, Ilaahay dartii u sabir baa Ilaahayna leeyahay. Waxaad u sabirtaa ibtiqaa'a wajhi illaah, adigoo Ilaahay wejigiisa ka doonaya sawaab ayaad u sabraysaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay kuwa sabre ee Ilaahay dartii u sabra. Ilaahay muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, kuwa u sabray iyaga oo doonaya oo dalbanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa. Weliba maxay sameeyeen? Wa aqaamuu salaata, salaadiina way raaciyeen. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wuxuu doonaba ha ahaadeene waxbay ka bixiyeen. Saddex arrimood oo fadiilo ahoo qiimale baa Ilaahay israaciyey. Kow, way sabreen oo dhibaatooyinkii ku dhacayay saddexdii noocee sabirkii bay la yimaadeen aynu ka warrannay. Saddexdii markay laga yimaadeen waxay raaciyeen salaadii oo soo hoosgelaysa daacaadkii, waxay raaciyeen waxbixintii oo naftu ay jeceshahay xoolaha. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid buu Ilahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamka dabeecaddiisaaba waxay tahay inuu maalka jeclaado iyo adduunyada. Inahu lixubi alkhayri la shadiid. Sidaa darteed wax weyn baa u dhaxeeya qofku inuu dad iska ilaaliyo oo waxaan uu samaynayo ama waxaan uu ka tagaayo dad dartii uga tago. Dee markaan dadku arkaynin wuu samaynayaa wuxuu doono, wuxuu doonana wuu ka tegi. Laakiin markuu Ilaahay iska ilaalinayo, dee Ilaahay mar walba waa kii raqiiba. Qofka ina yidhaahda Ramadaan waan soomanahay ee soo qureecda inagu ma ogin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og. Marka waa in waxaan qofku uga jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejhigiisa. Waa yahay, maxay tahay haddaba ahamiyadda sabirku leeyahay? In qofku sabro waa maxay muhiimaddu leeyahay? Muhiimaddu leeyahay waxay ka muuqataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 jeer, haddaanay ka badnayn 100 jeer ayuu Qur'aanka ku soo qaaday sabirka in la sabro. 100-kaa jeer waxay caddaynaysaa adoo mar walba Ilaahay ku xidhay sifo wanaagsan oo bini aadamku leeyahay. Waxa madax u ah oo kow ka ah inuu sabro.
Sifooyinka qiimaha leh ee Ilaahay ammaanay oo dhan waxa asaas u ah in qofku sabro. Maxaa ka mid a sifooyinkaasi? Dhowrsoonaanta iyo cifada iyo qof sharaf lahoo dhowrsoon inuu noqdo. Muxuu ka dhowrsoonaanayaa? Dee waa shahwadii farjiga iyo tii isha iyo tii farjiga, labadiiba wuu iska ilaalinayaa. Waa sabir, wuu u sabrayaa. Waxaa ka mida qofku inuu naftiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa dhowrto oo aanu shaxaatamin. Maxaa u diidaya? Dee waa inuu sabro oo uu ka sabro balwadda, waxay doontaba ahaatee, ama tacalool ha ahaato, ama jaad ha ahaato, ama sigaar ha ahaato. Sharaf buu yeelan. Haddii kale aanu sabrin, sharaftii baa ka dhici, waa la waa kii shaxaadka badnaa, waa kana inaga celiya, wuu soo socdaade iska jiray noqon. Maxaa ka mida qofku inuu sirta qariyo? Maxaa yeelay wuxuu iska ilaalin waa inuu u sabraa sirtii loo dhiibtay inaanu fidinin oonu fashilinin, noocay doontaba ahaato, mid shaksiya, mid dalka ah, mid diinta ah. Waa sifo wanaagsan. Waxaa ka mid ah inuu la yimaado waxaan la yidhaahdo zuhdiga iyo adduunyada oo aanu u hamuumin, uunu ka daba dhicin, uunu noqon qof aan dhargaynin. Dabeecadda bini aadamku waxa weeye adduunka inaanu ka dherag. Haddii waadi, rasuulku wuxuu uhi waadi toog dhan oo dahaba haddii bini aadam la siiyey buu rasuulku yidhi, wuxuu odhan iguma fille e alla ilaah waxaa igu wanaagsanayd in tog kalena oo dahabana lay siiyo. Hadduu milyan haysto 2 milyan buu dooni, hadduu bilyan haystana 2 bilyan buu dooni, hadduu trilyan haystana 2 trilyan buu dooni. Adigu halkaa un ka wad. Markaa zuhdigaa maxaa keenaya? Sabirkaa keenaya inuu u sabro adduunyadani, uu ogaado inuu yahay min aturaab cala turaab ila turaab. Maxaa lagaa sameeyey? Ciid. Miyaad dafiri kartaa? Ma dafiri kartid. Kadibna nutfad yar baa lagaa dhigay oo aan macno lahayn oo laga yayaksoonayo, haddana lagaa abuuray, haddana waxaad soo martay meeshii kaadidu maraysay. Marka waxa weeye inaad adduunka aanad ka daba dhicin oonad u hamuumin. Maxaa ka mid a qofku inuu qanaaco yeesho? Wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo weeye oo aanad xagga sare eegin kuwa la siiyey xoolaha kuwa kaa hooseeya aad eegto, si aan nicmada Ilaahay u xaqirin oodan odhan aniga Ilaahay waxba ima siinin. Haddii lagu xisaabiyo, dee ishoo keliya lagu idhaahdo labada indhood ina xisaab Ilaahay ku yidhaa, ka bixi maysid. Haddii labada gacmood unbaa lagaa goynaya aduu shaqaysan lagu yidhaana, ka bixi maysid xisaabta Ilaahay. Markaa nicmada aa ku siiyey baa billions iyo trillions la mid a. Waxaa ka mid a qofku inuu yeesho dulqaad, inuu dulqaad yeesho oo haddii laga cadhaysiiyo uu sabro oo uu cadhada qariyo, inaanu odhan noqon qof wax waliba kiciyo oo dabeetana iska caytama. Waxaa ka mid a inuu noqdo qof aan degdegineed degan. Sabirkaa keenaya. Maxaa yeelay qofku hadduu holkaaba boodo, waa qof aan sabir lahayn baa la sabirkiisu. Ninka hebel waa qof sabir yara, waxba ha u diran, nin sabir la ma aha. Macallinkaasi maalin walba iskuul buu ka cararaa, nin sabir la maaha, iska jira. Ninkaasi taajirkiihi intuu la galo qof sharaako ayuu bil kadibna ka boodaa, sabir la'aan weeyi. Maxaa ka mid a? Dee dhiiranida iyo geesinimada ka mid a, noocay doontaba ha ahaato, ama geesinimada cadow laga hortagay ha ahaato, ama geesinimada shaydaanka iyo nafta laga hortagay ha ahaato, kaasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah inuu dadka cafiyo. Sabir bay u baahan tahay cafintu. Alcafu cinda almaqdara, inaanu ka aargoosanin qofka. Waxaasu ii geystay ee aniguna waa in intii iyo labadeedu geystaa, ama af ha ahaato ama adin ha ahaatee. Taasina waxaa keenaya inuu qofku sabir yeesho oo sifadaa wanaagsan ee sabirka hadduu ku tilmaaman yahay, dee waa qof qiimo lehoo aan qofkii ka aargoosan. Waxaa ka mid a inuu noqdo qof furan oo gacan furan, qof faxal ah inuu noqdo, faxal ah. Maxaa yeelay sabirku wuxuu keenayaa dee inuu bukhligii iyo gacantii uu dib u celinayay. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti, inaanad fidinna wixiiba wada bixin, gacantii inaanad luqunta ku xidhinoo bakhiil aanad noqon. Sabirkaa keenaya oo inaad Ilaahay dartii u sabirtood waxaa u bixisaa keenaya. Qofka waxaasoo haddaynu sheegno ka bixi mayn, way fara badan yihiin. Wax alla wixii diin ku saabsan iyo maqaamaad wanaagsan iyo sifooyin fiican oo dhan waxa aabba u ah waa maxay?
Waa sabirkaa u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba sabirka wuxuu ku xidhay wanaag oo dhan. Haddaba fiirsada aayaadkaan akhriyayo, sabirka ayaa lagu xidhay. Haddii aad samayso sabir, waxaasaad heli yaa ku xidhan. Muxuu Ilaahay leeyahay? Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku abaalmariyey sababtoo ah way sabreen. Muxuuna ku abaalmariyey? Janno iyo dee wixii lagu xidhan iyo xariir iyo wanaag oo dhan baa Ilahay ku abaalmariyey. Maxaa yeelay saddexdii sife ee noocee ee sabirku lahaabay soo sameeyeen. Abaalgudkii wuxuu noqday iyo guushii in Ilaahay janno au ku abaalmariyo. Ilaahay waxaa kaluu leeyahay: ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaasi sabirka la yimid ee wax walba u sabray ee sifooyinkii sabirka dhammaystiray, waxa Ilaahay uu siiyey qolal ayuu jannada ka siiyey. Qolal aan qolalkan magacoon qolka ahe, laakiin qolalka aanu sheegayno iyo wax madaciina kusoo dhaca aanu ahayn. Bayna sama qol waliba maaha 8 mitir iyo 6 mitir iyo waxaa maaha, waa bayna samaai walard. Waa sida la isku jira, sida xidwihi noo jiraan baa dadku isku jiraa darajooyinkooda. Kuwaasaa lagu sameeyey. Markaasaa waxaa loogu daraynaa nafsiyanna in la salaamo mar walba. Malaa'igtii baa salaamayso, iyagii baa salaamayo, wax xun lama maqlayo. Markaa maxay malaa'igtu leedahay? Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Nabadgelyo korkiina ha ahaato, sababtoo ah sabir badan baad la timaadeen adduunyadii ee wanaagsana caaqibada daartan aad gasheen oo ah mid aan la xanuunsanayn, oo aan la gaboobayn, oon laga dhimanayn, oo aan kaadiyo xaar iyo qurun lahayn, oon caruur iyo iscaaj lahayn. Fa nicma cuqba daar, taasaa ayaa malaa'igtu odhanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay sabirka adduunya iyo aakhiraba kii lagu guulaysanaya inuu yahay. Qofku haddaanu sabir lahayn, qof buu dili, naar buu geli. Wuu gaajoona, waxbuu xadi, eelo naar buu noqon, saariqa ama gacantaa la goyni. Wax sabirku waa adduunye iyo aakhiraba kii qofku ku guulaysanayey. Ardaygu hadduuna wax akhriska u sabrin, dee wuu dhici. Ka beeralaydii haddaa aanu intaa roobku wada aanu shaqo qabanin, beertiisu way bi'i. Taajirku haddii aanu u sabrin wax alla wixii uu isleeyahay dhibaata ka imanayso, aanu sabrin, aanu hadduu marna macaasho marna khasaaro, aanu khasaaraha u sabrin uu yidhaahdo khalaas waan baaba'ay, uu sabir la iman waayo, meel gaadhi maayo. Askarigu hadduuna u sabrin dhibaatada, darajo heli maayo. Adduunku waa wada sida, aakhirana waa sidaasoo. Qofku haddaanu cibaadadii u sabrin, macsiyihii ka sabrin, qadarkii Ilaahay imanayay u sabrin, isna meel gaadhi maayo. Sidaa darteed walaalayaal, nin shaacire baa wuxuu yidhi: waqala man jadda fii amrin yuxaawiluhu wasasxaba asabra ilaa fa'sa bidafri. Buu maba jira buu yihi qof sabray oo wuxuu doonayay gaadhi waayey, maba jira buu yihi. Marba haddaad sabarto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sabirkii abaalgudkii ku siinaya. Sidaa darteed laba shay ayuunbuu qofku ku naar gelaya. Laba shay waa sabirkii oo wixii loo diiday uu ka sabri waayo, naar buu ku gelaya. Dee la yidhaahdo xoolaha ummadda ha xadin, dadka ha dilin, ha sinaysanin, oo uu ka sabri waayo, dee naar buu ku geli. Wixii uu karaahiyeysanayey haddii uu u sabri waayo, wixii Ilaahay faray, daacaadkii haddii u sabri waayo, salaaddii hadduu ku sabri waayo, soonkii hadduu u sabri waayo, dee isna naar buu ku geli. Sidaa darteed ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii uu soo diray dee wuxuu ku ammaanay waa sabirkii ay u sabreen. Ambiyadii sabir iyay la yimaadeen. Dadkana midba midkuu Ilaahay uga dhow yahay buu ka imtixaanka iyo mashaakilkuna ku badan yahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu ina imtixaamaye, imtixaanka aynuu diyaar garowno. Ilaahay wuxuu leeyahay: alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna Wahum laa yuftanuun. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ma u malayseen, bini aadamow, ma u malayseen oo dadku ma u maleeyeen in inta la abuur saa lagaga tegayo, sidaa intay yidhahdaan aamana, intay ashahaataan inaan la imtixaamayn, ma u maleeyeen? Oo qofka hadduu aamana yidhahdo la imtixaamin, maxaa loo kala garan waya? Waa imtixaan. Ardayga waa in imtixaan la geliyo, haddii kale la wada najaxiyo, dee kii wax akhristay iyo kii kale isku mid bay noqoni, cadaaladii bay ka fogtay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy, waanu sidii kuwii hore, maana wax cusub baa la yidhi, waa arrin hore u jirtay. Sidii kuwii hore baanu u imtixaami jiray ee si aanu banaanka ugu soo saarray. Ilaahay wuu ogyahay ka kaadibka, beenaalaha iyo ka runsheega, laakiin si aanu banaanka ugu soo saarro isagu isu arko ayaanu idin imtixaanin, si aanu u ogaano ka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya. Hayo, waxaa la yidhi, waar salaada subax u kac baa la yidhi. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, asalaatu khayran min annoom. Dee kii runsheegiina toobuu soo odhani, waa kaa Ilaahay. Kii kalena wuxuu odhan, annagaaba jitaabinayoo baashaa hurdo ah ayaa aad iyo aad uga macaan dhaxantan la weysaysanaya iyo salaadan subaxda. Halkaasuu isna ka fadkudiyey. Waxa la soo saaray inuu yahay beenaale kadaaba ayuu Ilaahay tusay. Ilaahay waxa kaluu leeyahay, am xasibtum, ama waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, inaad janno iska gashaan sidaa ciyaar ciyaar iyo bilaash sanad? Jannadani janno oon ciyaar ciyaar lagu gelaya mahabaa la leeyahay. Waa silcad haaliya, waa xoolo haaliya. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata, miyaad uma iska gashaan, walamaa yaatikum, aanu idiin imanin weli, aanu idiin iman, mathalu aladiina khalow min qabl, kuwii idinka horreeyey si aanu imtixaanay baanu idin imtixaanay. Maxaa ku dhacay? Masathum alba'saau wadaraa, dhibaataa soo gaadhay, gaajaa soo gaadhay, dagaal baa soo gaadhay, jaraaxaad baa soo gaadhay. Wazulziluu, waa la gelgelayo, ama waxaa gelgelay cabsi iyo gaajo ayaa gelgelay iyo cadow, ilaa ay ka gaadhaan oo yidhaahdaan rasuulkii iyo kuwii la socday baa yidhaahdaan, talow Ilaahay nasrigiisii ma dhow yahay? Xikmad baa ku jirta. Waxaasi dhibaato dadka haysta maanta aynu arkayno, Ilaahay xikmad buu ka leeyahay, wuu og yahay. Odhan mayno culimadaa la cadaabayo iyo ummaddaa muslimka ee barnaamijka lala dhacayo, talow maxaa looga qaban? Waa xikma. Subxaana Allah, Ilahay baa xikmaddaa iskale. Alaa ina nasr Allahi qariib. Waa laynoo markaa laynoo bishaareeyey. Waxaa la yidhi Ilaahay guushiisu way dhowdahay, guusha Ilaahay sina u dhowdahay, dee sabra un. Sidaa darteed ayaa weliba la adkeeyo, waxaa la latublawunna, waxa laydinku imtixaamay. Laamkaasi waa laam alqasam watawkiid. Latublawunna fii amwaalikum, xoolihiina laydinku imtixaamay oo naftiina laydinku imtixaamay. Labadaba imtixaan baa ka yimaada de, xoolaha iyo naftaba labadaba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ama caruur baa lagugu imtixaanaya, markaasunbaad saad caruurta ugu mashquulsan tahay buu malakulmoodka ku iman, saad ugu mashquulsan tahay oo dabadeetna dhab lagu siin, caruur maxay kuu tari de, waa kaa. Ama saad xoolo iyo maal uga daba ordaysaa lagu qaban. Labadaba waa fitno, waa laynooga digayaa. Marka Qur-aanku in badan baana Ilaahay inoo sheegay in labaduba fitno yihiin. Markaasaa waxaa layna yidhi, walatasmacuna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Waxalla waxayna haysta waa laynoo sheegay. Waxa kaloo dhibaato badan aad ka maqli doontaan oo idin hagardaamayn kuwa ahlu kitaabka, Yahuud iyo Nasaara. Hubka idin soo samaysteen bay idinku garaaci, iclaan iyo dacaayad bay idinku furi, dhibaato badan bay idinkala kulmi. Maxaanu markaa yaa Rabbi samaynaa? Waxaa marka naloola yimaado ee aanu naftayadii iyo alkayagii ee dhan walba mu'minkii lagaga yimaado, gudaha iyo dibaddaba, maxaanu yeelnaa? Waxaa la yidhi, waxaad yeelaysaa laba shay. Ilaahay wuxuu yihi, wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Haddaba haddaad sabirtaan baa la yidhi, ood Ilaahay ka baqataan, arrinkaasi wuxuu ka mid yahay arrimaha ad adagee Ilaahay ku ammaanay rususha shanta ee ulcasmiga la yidhaah. Waa min casmi amuuraha waaweyn ee qofku uu ka gudbi karo, uu ka gudbay ee jannada lagu tago, ee jiirta ka dambaysa jannada laga gudbayo waa kuwaase. Labadaasun ku adkaysta, Ilaahay taqwadiisa iyo sabirka u sabra labada. Sidaa darteed rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ashaddu naasi balaa'an alambiyaa uma alamthal faalamthal. Dadka waxaa loogu imtixaamay ugu imtixaan badan ambiyada, deetana siday u kala wanaagsan yihiin saalixiintii iyo shuhadadiiba haddana Haddana la imtixaamaya. Sidaa darteed, walaalayaal, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid ahaa dadkii ululcasmiga la yidhi, casmiga aynu sheegayno, arrintoodu ay noqotay mid adag oo ka gudba jiirtii iyo kariiratadii la hordhigay ee Ilaahay ku imtixaamay ayuu kow ka ahaa. Dee Nuux baynu ognahay, Nuux sabir maxaa, Nabiyullaahi Nuux maxaa ka sabir badnaa? Bal ka warrama 950 sannadood. Innagu waxbaynu jiraaba boqolbaba gaadhnay. 950 sannadood buu u yeedhayay isagu, dee kunka u dhaafay daadiisu 950 sannadoodoo lagugu orinayo un, lagugu qaylayo un, meeshaad martaba celiyaay, waa ninkii walaay qabtaay. Markii dambe la yidhi safiinadda samayso, doonta, nimankaa waa la ciqaabayaa, ayay yidhahdeen, ma maantuu lama degaankana doon ku sameeyey? Waalidii ma halkaasay la martay. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa koob buu ka ahaa ulcasmiga dhibaatadaas iyo sabirkaasi Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Maxaa yeelay wuxuu ka hor yimid rusushii hore, dee waxaa loo soo diri jiray dad kooban. Nabiyullaahi Muuse dee reer Bani Israiil baa loo diray, iyo Nabiyullahi Ciise iyo cid kale looma soo dirin, dad kooban bay ahaayeen. Nebi Maxamed waxaa la yidhi caalamka oo dhan ka hortag, Quraysh ka bilow ilaa Ruum iyo Furs, meel walba, Shiinaha gaadhsii, Maraykan u talow. Nebi Maxamed maxaa ka hor yimid? Dee intaasoo dhibaataa baa ka hor yimid, intaasoo dhibaataa loo geystay oo gacana oo naf ah oo waxaa lagu soo rogay blockade, waa la muxaasareeyey, gaar baa la isagiiyo ahalkiisiiba inta meel lagu xidhay baa la yidhi hakana guursanina, cuntana ha ka iibinina, halkaa ku baaba'an. Saa darteed, walaalayaal, sabirku saa darteed waa aad iyo aad buu u muhiim yahay inaynu u sabirra weeye waxa aynu soo sheegnay. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، maanta waxaynu ka sheekaynaynaa waa sabirka weeye, in la sabro, in loo sabro hore, in loo yimaado maalinta jimcaha masaajidada in lasoo buuxiyo, inaynaan noqon Yuhuud iyo Nasaaro siday ka dhigeen kanaa'iskoodii iyo sawmacadahoodii way ka tegeen. Axadda yidhaahdana axaddana cidima tagto, sidaa darteed waa la iibiyey. Markii cidina iman weyday, muslimiinta laga iibiyo, masaajiddaa loo bedelay Yuro iyo Maraykanka. Ma doonina masaajidadeennu inay faaruq noqdaan marka la bilaabo khudbadda jimcaha. Waxaynu doonaynaa in 11-ka waa maalinta jimcaha oo keliya ilayna usbuucii baynu doonaynaa inaynu saad qaadanno, inaynu ruuxdeenna dhisno, inaynu faa'iidaysanno wax toddobaad ilaa toddobaad wixii aynu ku shaqayn lahayn, batroolkii iyo naaftadii lagu shaqayn lahaa, cuntadii lagu shaqayn lahayd ee ruuxdu ku shaqayn lahayd inaynu qaadanaa loo baahan yahay. Marka Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu u ballan qaaday qofka yimaado saacadda ugu horeysa masaajidka, fakaannamaa qaraba badana buu yidhi, wuxuu ka mid yahay, wuxuu la mid yahay qof tulud geela Ilaahay dartii u gowracay maalintaa jimcaha. Ka saacadda ku xiga yimaada, ilaan tartan baa lagu jiraaye, neef lo ah nin Ilaahay dartii ula baxay. Saacadda saddexaad waa qof la baxay wan geesale. Wananka geesahale waa marka aadka u waaweynaadaan qaar ka mid, wan geesale. Ka saacadda saddexaad afraad soo dadaale isaguna soo yimaadaa, digaagad buu la baxay. Digaagad sida u sii socdo qiimihii wuu sii degayaa. Digaagad waxaynu maraynay tulud geelaho, digaagad baynu sii maraynaa. Ka ku xigaa beedkiibuu xabad beeda buu la yimid. Digaagadda dee beedkaa ka sii rakiisa, beed buu la yimid. Kaa beedkaa ugu dambeeya, beed wax ka yari ma jiro. Mar alla marka imaamku yidhaahdo assalaamu calaykum u fuulo, waa kii beedkaa ka soo horgalay. Markuu beedkii soo galay ee beedkii la qoray, malaa'igtii salaamu calaykum imaamkii markuu yidhi way soo fadhiisteen. Maxaa yeelay hadal lama ogola, Wax la qorqoro lama ogola. Mar haddii imaamku uu bilaabo hadalka, qofna qof lama hadli karo. Qof hadlaya ma odhan karti adigu aamus, ama ha hadla ama yaanu hadlin, adiga kuma khusayso. Ha odhanin aamus, ha hadlo, waayo ku jumco waaya isagu. Sidaa darteed in la hadlaa waa mamnuuc. Marka waxa weeye cid alle ciddii soo gashay maanta intii aan halkaa ka khudbadeynayan bilaabay beed may helin, laakiin jimcihii bay iska rideen. Laakiin qolooyinkii aan ugu imid dee waa qolooyin iyagu way shaqaysteen wey. Nin baa halkii Ilaahay subxaana wa tacaala geeyey. Haddaba waxaynu sii waday sabirkiie, 20 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu amar ku siiyey inuu sabro. Bal hadda ka warramo, Nebi Maxamed baa la leeyahay sabre, aduu maxaad isu malaysay? Nebi Maxamedow waxay ku soo degay baa 20 jeer la yidhi Nebi Maxamedow sabiro. Goormaa goorta laga warramaya? Waa markii Maka ay joogeen ee dhibaatadu ay haysatay, ay ahaayeen afarta iyo shanta iyo lixda iyo tobanka, Arqam ibnu Arqam daartiisa gurigiisa ay ku jireen ayaa la leeyahay sabir, fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Baa Nebi Maxamedow sabiroo, caaqibadu adaa iska lehe, adaa ka guulaysane, sabiruun ogow. Wasbiruu wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Waxaa la yidhi sabir, sabirkaaguna Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala ayaa kula og. Walaa taxzan calayhim, ha murugoonin. Walaa taku fii dayqi mima yamkuruun. Waxaan leeyahay mu'aamaraadka iyo balaayadan ay idiin samaynaysaa oo ay kuu samaynayaan Quraysh iyo gaalana, qalbigaagu yaanu noqonin mid diiq ahoo, qalbigaagu Ilaahay ha ku xidhnaado. Waxa mu'aamaraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabix bixamdi rabbika xiina taquum baa Ilahay yidhi. Waxay Nebi Maxamedow, Ilaahay xukunkiisa oo ah dhibaatadaasi xukumay inay dhibaatada lagu gaadhsiiyo waa xukun xagga Rabbi ka yimide, u sabir. Maxaa yeelay dee indhaha yaga waanu ku arkaynaa, lagaama kaafil ahay, waa lagula socdaa. Ee wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Ilaahay xamdigiisa ku tasbiixo, oo marka mar kasta oo aad kaco salaadana u kac. Hadda u fiirsa waxaa la isku xidhay tasbiixda iyo maxaa ka dhexeeya sabirka. Waxa Ilaahay leeyahay, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay dhibaatadaa ku gaadhaysaa inay tahay dhibaato iska maalaayacniya, ee waxaa ka dambeeya xikmad rabbaani ahoo dhib kastoo loo gaadhsiiyo, kulli mixnatin minxa, jaa'isad baa ka dambaysa. Imtixaanka marka la qaado ardayga mutafawiqa, dee jaa'isad baa ka dambaysa dhibaatada. Markaad sabirto dee jannaa ka dambaysa. Markaad sabirto dee guul baa ka dambaysa. Marka waxaa leeyahay Ilaahay tasbiixso, tansiihi. Waxaa la dhibaatada ku soo gaadhay ma aha mid aayarun la odhanaayo way dhammaatay arrinkii. Qof qof dhibaateeye laga tegi maayo. Maxaad u malayseen laba riyood oo midna geesa leedahay midna ay geesa lahayn ayaa Nebi Maxamed yidhi soo maara tan labadaa taa geesaha leh tan garaacaysa bilaa geesaha qiyaamaha Ilaahay ka tegi maayo. Taasi la garaacaya loo soo samayn geeso, tanna geesaha laga tuuri. Hadda geesaha leh afartay ku dhufatay bay yaana ku dhufani. Inta aan la odhanin kun fayakuun, in la baabi'inin, mid walba waa loo kala qaadi waxoodii. Wax qof wax la yeelo wuxuu doona ahaadee, iyo bini aadam iyo xayawaan, xaqu cadaaladdu saasay noqon ba Ilahay leeyahay. Ilaahay meel kale waxa wuxuu isku ladhay salaada iyo sabirka, labaduba way adag yihiin. Wastaciinuu bisabri wasalaa, kaashada ba Ilaahay leeyihi. Marka dhibaata ku qabato u sabiro, salaadana ku orod. Salaada iyo sabirka labada haddaad ogaato waad ka bixi. Nebi Maxamed waxaa la yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul walaa tastacjil lahum baa la yidhi, ha ku degdegin. Waxaad u sabirtaa sidii ululcasmi kaa horreeyey, Nebi Nuux sidiisii oo kale u sabir, Nebi Ibraahim waa tii lagu tuuray naarta, Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon wixii kala gaadhay waynu ogeyn. Markaa sidii ambiyadii hore ay u sabreen oo kale Nebi Maxamed u sabiro, ha ku degdegin nimankan Ilaah qabo ha odhan. Nebi Maxamed dee uu sabir badnaayo, markii Daa'if laga soo eriyey ee lasoo dhagaxeeyey ee dhiigga laga daadiyey, waa kii malagii buuruhu u yimid ee yidhi labadan buurood ee Maka gebigooda dema ka siiya mee iska daa buu yidhi. Waxaan ka rajaynaya Ilahay bu Nebi Maxamed wuxuu yidhi Ilahay baan ka rajaynayaa inuu ka soo saaro dhabarkooda kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxida ayaan rajaynayaa buu yidhi. Daa'iman wuu badan yahay fadliga. Maxaa ka mid ah haddaba Sow guusha waxaynu sheegnay, guusha oo dhan, guusha bini aadamku uu ka gaadhaya ee la yidhahda guul waa ta aakhiro. Guulito adduunyo waa wax dhiman. Adoo guulaystay oo malyaneera, nin baan akhriyaya ahaan jiray nimankii dalka xukumi jiray islaamka, Cabaasiyiintii, wuxuu waagaasi ayuu wuxuu haystay 10 milyan oo diinaar oo dahaba. Bal maxay idinu malayn qofku bishii dee diinaar muu qaadanaynin, hal diinaar muu qaadanaynin, daraahim buu qaadanayay, daraahim, hal diinaar. Bal 10 milyan oo diinaar. Kii baa dhintay, kuwii dhalay baa isku qabsaday xoolihii iyo maamulkii iyo madaxdii. Isagoo halkii meyda ayaa lagu hiloobay. Dabadeetana dee markuu 15 cisho is haysteen, 15 cisho ema lagu qufulay, ma cid baa halkiiba ku qurmayba, xadhkaa lagu soo xidho, waa la soo jiiday in lama qaadi karayo, uu kala googo'ay. Ninkii shalayto lahaa waxaa soo maala isagoo googo'an oo lagu duuduubay wax ayaa god lagu tuuray. Adduunku qiimihiisuba waa ka. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Sabra oo dadka sabraya gaalada idna la sabra, ilaahayna ka cabsada, muraabado sameeya oo cadowga iyo naftaada labadaba ka adkow, waad guulaysan. Ajarkaaga waa lagu labanlaabay haddii aad sabirto. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn bimaa sabaruu. Waxaa laga sheekeynayaa nimankii nasaarada ahaa. Kolkii horena way sabreen, nasaara ahaana muslimeen, haddana muslimeen. Innaguna saasaynu nahay. Haddaad u sabirto oo dhibaatooyin badan kusoo qabto u sabirto, ajarkaaga laba goor baa lagu siini. Ilaahay wuxuu leeyahy: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra waxaa la yidhi kuwa hadda haddaynu xasanaadaad samayso, imisaa lagu siinaya? 10, 10, 10 darajaa lagu siin xasanadii, ilaa waxaa lagaaga dhigay 700 daraja. Ilahay fadligiisa waa sadaqada iyo. Laakiin haddaad sabirto, waa imise intaad lagu siinayaa? Ilaahay wuxuu ihi: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa xisaab la'aan. Xisaab la'aantu waa ha furaata weeyi, lama gaadhayo, xisaab la gaadhaya maaha, waa infinity, infinity weeyi, laa nihaa'i weeyi, laa nihaa'i. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddii aad sabirto, dee Ilaahay sabirku dhibaata hadday dhibaato kastoo soo qabsata, wanaagunbaa ka dambeeya. Dalkan imisaa dhibaato soo qabsatay, imisaa diin la'aan lagu xukumayey, imisaa dumarka lagu googoynayay dharka iyo xijaabka lagu googoynayay, imisaa qumbulada lagu dhuftay, imisaa diyaarada kaceen Hargeysa ka kaceen oo Hargeysa duqeeyeen, imisaa ayaa dalka laga saaray gaaja dishay, imisaa odayaal ku dhintay kolkay qaxeen, imisaa carruur dhimatay. Asabr, waa la sabray. Markii la sabray, nabadgelyaa la helay, guul baa la helay, islaam baa dee khayr baa ka dambeeyey. Maxaad ka raadsan wax kale ooba adigu inta kuwa yaryar hadda iyagu ma oga wixii 90-kii ka dambeeyey. Odayaashu se way garanayaan dee wixii soo gaadhay iyo qaxidii iyo maanta waxa ka dambeeyey. Markaa kole saa u sabto, Ilahay wuxuu leeyahy: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markaad yaqiinsato arrinkaa aynu isu sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga dhigi madaxbad meeshaad madax ka noqon. Meeshii aad ka carartay ee lagaa eriyey, soo reer Bani Israa'iil lagama soo saarin Masar? Ilaahay muu baabi'in Fircoon? Soo halkan laynagama saarin? Halkan haddana kolkii dambana de kuwii lahaa unbaa xukumay, ciddii u dhalatay unbaa xukumtay markay sabreen weeye. Ilaahay mar walba wuxuu qofka sabra uu la jiraa. Ina Allaha maca saabiriin. Soo maydaan maqal mar walba ina Allaha maca saabiriin? Odayaasha marka dadku habsaamaan bay ku imaamku rukuuca idhahda ina Allaha maca saabiriin. Oo maxaad hadda la gebgab leedahay? Mad hore u timaad ina Allaha maca saabiriin tahay saad. Ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay kuwa sabray uu la jiraa, ma oga weeye. Haddaad wax weydiisato wuu ku siini. Ilaahay kuwa sabra saddex sifo uu kulmiyey. Wuxuu ihi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, naxariis bay leeyihiin, wa raxma buu leeyihiin, wa ulaa'ika hum almuhtaduun. In waana la hanuuninaya. Walaalayaal, sabirku waxa weeye wixii ay ku guulaysteen saxaabadii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii markii ay sabreen ghaswat Beder. Maxay yidhahdeen? 313 bay ahaayeen, gaaladuna 1000 bay ahaayeen. Laakiin markay sabreen, Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu soo dejiyey? Dee malaa'ig baa la keenay, sabarkii baa keenay.
Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tiikum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin buu Ilahay leeyahay. 5000 baa laydiin soo dejiyeen markaad sabirteen. Saddex ma 300 baa oo cagaagan baa iska celin lahaayeen? 1000 hubkoodii wata malaa'ig baa la keeno. Nebi Maxamedna ciidduu ku daadiyey. Ciiddii uu saa u daadiyay baa indhaha ka wada galay. Qof indhaha ciid ka gashay baa dagaalami, waase mid walba ka kala jiiray. Dabadeetana 300 mid walba wuxuu ka takhallusay intaasoo boqol. Sabriga iyo taqwadu cadow kasta oo ina haya, shaydaan kasta, nafteenna, cadow kasta oo ina soo weerara, wuxuu inooga yahay gaashaan. Ilaahay wuxuu leeyahay asabr, wuxuu leeyahay in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Waxba idin yeeli maayo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inay idin yeeli maayaan wax kasta oo ay idinku sameeyaan nimankaa gaaladii, waxba idin yeeli maayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee sabra oo ha laydinka sabra, ha laydinka helo un sabra. Walaman sabara wagafara ina dalika min casmi lumuur. Haddii aad sabirto oo qofkii wax ku yeela aad u dhaafto, wagafara waxaa loo jeedaa haddii aad lacag leedahay maalan ba oo ninka amaahdo uu noqdo kuwan aan amaahda soo celina inkaarta qaba, hadduu kuwa noocaa noqdo, iska saamax, u sii daa. Maxaa yeelay Ilaahay dartii ku daa. Haddaad Ilaahay dartii u yeesho, waxaad heli iyadoo ka badan baad heli. Waa waxyaabaha min casmi lumuur. Waxaa loo leeyahay naftaa jecel. Hadduu $1000 kaala maqan yahay, kunkaasi 10,000 ee aad haysato kaala qiimo badan oo habeen walba aad ku soo tooso, waa arkay kunkii miyaanu keenin. Laakiin Ilaahay dartii haddaad u dayso, dee wax ka badan baad heli. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku siiyo 70,000, 70,000, ilaan cashara biamhaaliha baad helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dadka ku jeclaanayaa? Sabirku kugu jeclaan. Wallaahu yuxibu saabiriin buu Ilahay yidhi. Wallaahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay asaabiriin. Ilaahay intuu sifooyin fara badan fara badan ka soo sheekeeyo wanaaga ayaa wuxuu yidhi: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Waxaa leeyahay sifooyinkaa wanaagsan ee aan ka soo sheekaynay waxa keliyahee gaadhi karaa uun waa kuwa sabra. Kuwa sabraana waa kuwa Ilaahay nasiib fiican siiyey. Qofka Ilaahay sabr siiyey waa qof Ilaahay siiyey nasiib wanaagsan. Aayaadka Ilaahay la akhriyayo ayaa ka faa'iidaysta. Waa su'aal meesha taala. Waxa aynu isku akhriyayno waa wax wada nadari ah, waa theory. Waxaa la dhahaa theory iyo practice, practical iyo theory. Theorygu waa wixii nadariga, waa wixii afka laga leeyahay. Practicalkuna waa maxay? Waa wixii aad qabanaysa eed gacanta ku qabanayso. Hadda maanta o dhan haddaan ka sheekeeyo salaada oonaad salaada tukanin, dee practicalkii lamaad imanin. Haddaan maanta o dhan kaaga sheekeeyo sida baabuurka loo wado, fuul, dabadeetana qaba breega, geerka bedel, dhaqaaji, oo dabeetana aad maanta idhahdo waa la ii soo dhow intaa soo deriso, oo dadaf tiraahdo, dabeetana aad geerka geliso, gidaarkaad ka soo goyn. Marka waxaa loo baahanyay waxaanaynu sheegayno inaynu u bedello camal, u bedello. Man yantafic hadihi alaayaat, qofka waxa weeye de waa qofkii sabir lahum. Ina dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Qof sabir badan ayuu weeyaan buu Ilaahay leeyahay. Hada wasaluu wasallimuu على من أمرتم بالصلاة عليه، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم ارض ساداتنا أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ارزقنا الصبر، اللهم ارزقنا الصبر، اللهم ارزقنا الصبر في الطاعات والصبر على المعصية والصبر على المقادير يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد شبابنا إلى ما فيه الخير، اللهم اهد شيوخنا، اللهم اهد بناتنا، اللهم ارنا حقا، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل بلدنا هذا بلد رخاء سخاء آمنا يا أرحم الراحمين، وجميع بلاد المسلمين. اللهم اهد ولاة أمورنا، اللهم أعنهم بأهل الخير، بأهل الخير والنصيحة يا أرحم الراحمين.
اللهم إن الله يأمركم بثلاثة وينهاكم عن الثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.